Kenya waxaa fiidnimada maanta oo Isniina wakhtiga magaalada New York ay ku fadhiisan doontaa kursi aan rigli ahayn oo ay ku yeelanayso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, 6 bilood kadib markii ay ku guulaysatay kursigaasi. Warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in calanka waddankaasi laga taagi doono xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay 8da fiidnimo ee xilliga waddanka Kenya, iyadoo ay noqon doonto bilowga muddo 2 sana ah oo Kenya ay ku fadhiyi doonto kursi aan joogto ahayn oo yaalla unuga ugu awooda badan Qaramada Midoobay. Kenya ayaa bishii Juun ee sanadkii hore ku guulaysatay kursiga kadib markii tartan ay la gashay dalka Jabuuti, waxaana ay heshay 129 cod, halka dalka Jabuuti uu ka helay 62 cod. Muddo bila ayaa loolanku waxa uu ka socday qaaradda Afrika iyo adduunkaba. Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu sheegay in guushu ay dalkiisa dib ugu celinayso Golaha Ammaanka uu ka maqnaa muddo 23 sana, iyadoo sidoo kale kor ay u qaadayso saamaynta ay ku yeelanayaan caalamka. Waxaana uu sheegay inuu noqon doono codka doorka Afrika, isagoo ballan qaaday inay la shaqaynayaan xubnaha rigliga ee kale ah Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Faransiiska iyo Ingiriiska oo leh diidmada qeexan ee veto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.